Magaaladan waan sheegay, 2005-tii baa golo deegaan ku bilowday oo loo soo bilaabay. Runtii waxa weeye marar dhexena way dhacday sidaasoo kale in golaha deegaanka la kala diro. Bulshadu mana jeclaysan, mana jeclaysan jirin, haddeerna ma jecla. Horeyna waa usoo hormariyo guddoomiyaha warkiisa baan ku daray. Waxaan dowladda oo dhan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan golihii deegaanka inna loogu dhiso. Dowladda arrintaa ka cabsanayna. Waxaan kaloo rabaa inaan sunto oo sheego, anoo weliba raaligelin ka hormarinaya arrintaasi, in golayaasha deegaanka la kala diro. Tan Garowe keliya maaha, Boosaa la kala diray oo muddo maqan, Gaalkacyaa la kala diray oo muddo maqan. Waa wada deegaanka iyagii, bulshada oo dhan isku mid weeye. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanu jecelnahay nidaamkaasi sida sharciga inuu ku socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharci buu innaga inoo dejiyay, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku heshiinay oo bulshadu yani maaragtay heshiis bulsho ah waa dastuurka Puntland iyo shuruucda ka farcanta. Dhammaantoodna waxa weeye waa sharci in la ilaaliyo. In la ilaaliyana waxay ka mid tahay in golayaasha deegaanka la ilaaliyo oo la xurmeeyo oo nidaamkooda la ilaaliyana shuruucday ka mid tahay. Khiyaari, waxaan leenahay madaxda dowladda, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonaba, waxaanu ka codsanaynaa inay shuruucda ilaaliyaan, oo haddaan shuruucda la ilaalin dowladnimo ma jirto. Oo dowladnimadu waxay ka bilaabataa oo ku dhammaataa in shuruucda la dabaqo oo la ilaaliyo wey. Xaqiiqadu waxay tahay in shuruucda la jebiyaa waa dembi, Ilaahay agtiina dembi bay ka tahay. Madaxdu markay dhaaranayso, kulli dadka dowladda u shaqeeya waa dhaarta. Waxay ku dhaartaan saddex wallaahi intay maraan bay waxay ku dhaartay: wallaahi, bilaahi, tallaahi, inaan shuruucda dalka ilaalinayo, diintana xurmaynayo, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeegayo. Wax yar ka bacdina waa jebiyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Balaayooyinka idinku dhacaya wax kale maaha, waa dunuubta aad kasbateen. Madaxdeenna ugu weyn baa intay dhaarto haddana horteenna ku jebinaysa dhaartii. Midda labaad, shuruucda qaanuunka ahi qofkii xumaynayaana wuxuu odhanayaa Ilaahay wuxuusan soo dejin layskuma xukumi karo, oo waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruun daalimuun faasiquun. Qofkii hagaajinayana wuxuu odhanayaa waa contract, yani maarata social contract weeyaano, Ilaahay baa wuxuu noo oggolaaday markaanaan khilaafayn diinta Islaamka aysan khilaafayn inaan samaysanno waxyaabo tandiima oo aan ku heshiino. Nabiguna wuxuu ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiintu wixii ay ku heshiiyaan waa xukun, waa sharci, waa lagu xukumaya, waana lagu guddoominaya. Iyadana mar labaad bay dembi tahayoo qofku haddii wixii lagu heshiiyey uu jebiyo xagga shareecada, marna dhaartii buu buriyey, marna dee sharcigii buu jebiyey. Waxaan leeyahay madaxda dadka reer Puntland, waxaan leeyahay nasiib bay u yeesheen madax sharciga jebisa inay yeeshaan. Annaga haddaanaan madaxda iyada u naseexayn oo aanaan meeshay ka khaldan yihiin u sheegin, Cumar binu Khadaab baa culammada ay sixi doontee ayaa yidhi: bulshada haddaydnaan nala talin oo noo naseexayn, Ilaahay agtiisa khayr idinma yaallo. Haddaanaan idinka aqbalin oo idinka qaadana, annagaan Ilaahay agtiisa khayr noo oolin. Soo sidaas ma ahayn? Waxaan leenahay madaxda bulshadu waa inay u naseexaysaa khaladka ay gelayaan, ay yidhahdaan: madaxay u kaadiya, arrintaas waa khaldan tahay. Haddaysan sidaa yeelin, khayrlaawayaal bay noqonayaan bulshadu. Madaxdu haddayan ka aqbalin oo ayan soo dhoweynna, madaxda khayrlaawo noqonaysa. Nebigu wuxuu sal Alla alayh wasalam xadiis macnihiisu ahaa: madaxdiinna fiicani waa tan idin jecel oo aad jeceshihiin oo idiin ducaysa oo aad u ducaysaan. War annaga iyo madaxdeennu inaannu isjeclaanno oo isu ducayno waxaa kow ka ah shuruucda in la ilaaliyo oo nidaamka la ilaaliyo. Oo madaxda iyadu hadday sharciga ilaalin weydo, yaa lagu qabanaya sharciga marka? Ama shacabkaa lagu qabanaya? Wadaad baa halkan hadda warqad soo hordhigaaya. Waxaan ku gebagabeynayaa, ikhyaare, oo aan maxaan ku dhahdaa bulshada oo dhan kula dardaarmaya: dowladdeenna aan la shaqayno, aanna u naseexayno, meeshay ka xun yihiinna aan tilmaanno, farta ku fiiqno. Ma aha mucaaradnimo, waa toosin, toosin weeye. Bulshada intaasaan kula dardaarmaya. Madaxda dowladdana waxaan ka codsanaynaa bulshadeeda inay u dhaganugulaato oo maqasho oo u hoggaansanto, shuruucdana ilaaliso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.